One. Number two.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, waxaan idin tusayaa xuduudda ay inta isku jiraan Poland. Halkaas fiiriya, halkaas waxaa ku qoran waatan arkaysaan boardka buluuga, wakaas wakaas annagaa soo dhaafnay ya. Hadda sidaas jaa waxaan kusoo galay Poland. Gurigani waa Poland, gurigaas kalena waxa weeyaan Jarmal. Marka maanta waan idiin gabaya, yaro dhegeysta. Aabihiina cune, weligay ma gabiyin, laakiin codkayga igu qaata, igu qosinaya. Waxaan leeyahay maanta: hoyaalaye, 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 hoye, xagahayga eedaye, maxaa cadowgani keenay? Xagahayga eedaye, anaa caydhab soo doontay. Cagahayga eedaye, maxaa cebtani keenay? Dayartii dulowdoo dariiqyaday wada daadsan yihiine, dumarkii iyo caruurtii duloobo way dayacan yihiine, cagahayga eedaye, maxaa caydhani keenay? Ka sheekeeya, soo ma gabi karo. Waa tan Poland baa soo galay, webigaasaa u dhexeeya, webigaasaa soo dhaafay. Waa kan jaa meeshan hadda aan ku dhex jirno waa Poland, waad ujeedaan sooma dadkaas. Idinkuna maxaad samaysaa Soomaaliya? Dadku saasay wax u wada cunayaan. Gurigaasi waa Poland, gurigana waa Jarmal. Ummadda bini aadanku saasay wax u wada cunayaan, saasay walaal u yihiin, saasay isku dhex socdaan. Shacabkooda, shacabka Bolandisku Jarmalkay u shaqo tagaan, kuwa Jarmal xaggana imaadaan. Inkastoona caashan Poland waddan iska aynan shaqo badan lahayn, laakiin dad imaada qasab lagama weynayo. Marka maxaa la idinka rabaa? Inaad ku taamilo qaadataan, ku wacyi qaadataan oo dadkiina dhibaatada ka dhaaftaan. Fanaanad yar baa halan ka soo tallowday, fanaan baa halan ka soo tallaabay, islaam baa disti jiidhayaa. Marka iska dhaafa xumaatadan iyo dhibaatadan aad ku jirtaan. Meeshan hadda waxaan u imaanay inaan ka qaadano gaas baansiil ana baansiilku wuxuu ahaa xaggaa qaali, ma fahmaysaan? Marka insha Allah Soomaaliya waa kaas, shidaalkii waan qaadanay, waan ka soo baxnay. Hadda meeshaan kusoo laabanaynaa Jarmalka. Walaalayaalow, marka caalamku saasuu u wada nool yahay, caalamku saasuu wax u wada cunayaa. Waa kan webiganaan markii hore kor marnay, ma arkaysaan webigaas? Ya caalamku saas u wada socdaa. Idinkuna idinkoo hal qabiila, Soomaali waa hal qabiile, wax awalba ah waxaad tihiin baa iska yar, hal qabiilaa tihiin awalba, calaashan wax iskala fog fog iyo ku fiican ma tihiin, laakiin qarannimadu waxay ku fiican tahay isku duubnaanta. Waa taas meeshaasay ku qoran tahay Poland, soo ma jeedaan halkaas? Meeshaas waa taa xuduudu. Halkaa maraan ka soo gudbay, gurigani hadda inagu dhegan, gurigan hadda waa Jarmal, waa kan jaa, kani waa Jarmal, kaas xagga kalena waa Poland. Marka intaad caqli isku yeeshaan, yaa wax wada cuna oo dad Ilaahay subxaana wa tacaala mideeyey oo walaal ah oo awala Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaali ka wada dhigay, haddana iswada guurguursaday oo wiil iyo abtigii, gabadh iyo eedadeed, inan iyo habarteeda tihiini, xumaantan iyo dayacan iska dhaafa. Dhallinyartiini, da'yartiini baa meel walba ku dayacan, xabsiyada ku jira, maxay haydaanay nolosha ka wada dhacay, baana hoofyada caalamka jiifa. Marka insha Allah caadi iska dhiga. Askar baa meesha jakimaysa, waan iska dabaynayaa fiidya hadda, waan yara boos garaynayaa. Nalagu hadin xataa askarigu ka meeshiisu iska taagan yahay, xataa annaga lanama jikimin. Dadkaasaa la jijikimay, lala leexleexanaya. Dhinacan waa Jarmal. Marka anaka cidina lalama hadlin. Marka insha Allah kheer taalla iska tegaysaa wax walbo. Marka Soomaaliya, ilmihiini baa meel walba ku dayacan. Sheekaan waday maydiga ugu soo laabto, gaaladu qaadatay, hooyooyinkii halkaas wada stress ku wada dhacay, depression ay wada qaylinayaan, maxay haydaanay raggii uga wada tegeen, da'yartii saas ay u wada silcayaan. Wallahi baanoofyada Jarmalka wada jiifaan iyo meel walba ay ku silicsan yihiin. Marka dad isku duuban haddaad noqotaan, shacab iyo dowlad isku duuban haddaad noqotaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka nimcada leh uu ina siiyey, yaa oo xataa dalkeenni maanta bariisku ka soo baxayo, yaa wallaahi bilaahi tallaahi inakaa laynoo soo shaqo tegi lahaa, inakaa caalamku inoo iman lahaayeen. Wax isku fala, xumaantana hala iska dhaafo iyo isqabiil qabiilayntan iyo qashinkan iyo waxaad ku jirtaan. Qabiil horumar ma gaadho. Dadkani keliya waxay ku nool yihiin halkan Jarmal, halkan Poland. Halkeed ka imaatay? Jarmalka. Xaggeed u dhalatay? Poland. Bes wax qabiil sheegaya ma arkaysid. Qabiil waa kaa qayrkeena naga reebay, halkaa ina dhigay. Marka Ilaahay inta laga xishoodo.
Isugu noqdo dalka Ilaahay subxaana watacaala saas nimcadda u yeelay ayaan haysanaaye, aan cadowga iska dhicino oon diinteenna subxaana Ilaahay subxaana watacaala inagu nimceeyey, alxamdulilaahi binimcati Islaam intaan dhahno, aan ku shukrino diinteenna, aan xataa Alla kacabsi wax iskugu qabanno, oon Ilaahay aan dartii uga leexano dhiigga iyo maalin walba masuubooyinka iyo dagaalada socda. Reer Puntlandna waxaan leeyahay, shacabka reer Puntland, hambaliyo, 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 garabkiina Allaha gala, guul iyo gobonnimo. Geesiyada Soomaaliyeed baad noqoteen sanadkan. Qawaariijka ka imaaday Bakistan, ka imaaday Suuriya, ka imaaday Morocco, ka imaaday Libiya, ka imaaday Yeman, ka imaaday maxaa la dhahaa meesha Afghanistan. Bal dad dalkaaga wuxuu ka soo doonay adiguba isweydii inaad dalkaaga nimcad yahay oo maxaa la baabi'iyo inaad waxaad ku garanaysaa. Bal dadkaas maxay kaa soo raadiyeen? Dadkaa maanta dalkaaga aad kula lagula dagaalamayo oo buuraha kuu galay, bal maxay ka soo raadiyeen dalkaaga? Dadka gaaladay kula dagaalamayaan dalkaaga halkay joogaan? Halkay joogaan? Magaalaan nahay annaku, dad muslima Ilaahay subxaana wa tacaala ou Shaaficiya ka dhigaan nahay oo sunni iyo halkaa degane. Sabab maxaa qaldan? Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. War Ilaahay intaas ugu noqono Soomaaliya, dalkeenna aan wax u qabsanno. Hal diin buu Ilaahayna siiyo la dhaho Islaam, hal af buu Ilaahay naga dhigo oo la dhaho luqadda Soomaaliga, hal dad oo wada Soomaaliya nahay, ma nihin waxyaabo kale kale. Aan dalkeenna, walaalow, cadowga ka wada dhacsanno. Cadowgeenna waad arkaysaane, aan cadowga dalkeenna ka dhacsanno, awlaaddeenna aan u tudhanno, gabdhaheenna maxay haydaane aan ilaashanno, wiilasheenna inaguna aan ilaashanno. Marka ma rabo inuu video sii bata, intaan kusoo xidhayaa. Guul iyo gobonnibaan niin rajaynayaa iyo Soomaaliya oo israacdo oo Ilaahay halka dhigo subxaana wa tacaala, insha Allah. Ilahay waxba kuma ahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.